Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland soo maray oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu culimada Somaliland ku dhaliilay inaanay weli ka hadal qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale dhibaatooyinkii dalka loo soo maray. Sida uu sheegay siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne, waxaanu culimada Somaliland ugu baaqay inay ku garab istaagaan xukuumadda Somaliland wadahadalka ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan la hadlayaa maanta wadaadada culimada dalkana la hadlaya. Culimada dalkan waxaan leeyahay, shaahid cayaan ba ahayd wixii dalkan ka dhacay, dilkii iyo boobkii iyo qaxii iyo balaayadii iyo madaafiicdii iyo diyaaradihii iyo wixii dalkan lagu sameeyey, shaahid cayaan baa ka ahaydeen. Shaahid cayaan haddaa ka ahaydeen oo aad ogeydeen wixii dalkan ka dhacay oo aad taagnaydeen maraaxilkii uu soo maray ilaa marka uu kusoo magaranaysa lala soo noqday gobonimadii lala soo noqday, oo aad dalkan ku nooleedeen maraaxilkaas oo dhan la soo nooleedeen, in aad dowladda aad ku cidlaysaan maaha. Bulshada Somaliland baa ka mid tihiin, qaybaheeda waaweyn baa ka mid tihiin, ee weliba ra'yigooda iyo aqli magaranaysa haddii aqoontooda la qaadanayo, in aad ka hadashaan arrintan bay ahayd. Maalin walba waxaad aragtaan roobkii wal eedda ah xabaal wadareed buu dalka ka soo saaraa. Culimmada yadiyey, khaafullah, khaafullah, khaafullah calaa anfusikum. Waxaan maxaa uga hadli weydeen? Maxaa u odhan weydeen dadkan waxaasaa loo geysto inay dib ugu noqdaan xadiiskaa rasuulka ee laa yaldiqu lmaru min juxri maratayn? Maxaa u sheegi weydeen? Maxaa uga hadli weydeen arrintan? Maxaa dowladda ugu madayeynaysaan arrintan? Wixii dhacay idinkoo og, mas-uuliyiin baa tihiin, xilka ummaddan aad ka aamusteen ee aydan wixii dhacay ka hadlaynin oo aydan odhanaynin sidii dad god baa laga qanin, midnimaa laga qaninay ummaddan, midnimo dambe inay ku noqotaana waa dembi, oo aad caalamka u sheegi weydaan oo aad ummaddiina u sheegi weydaan oo aad ka aamustaan culamada dalkaney, anigu waxaan u arkaa inay qalad tahay. Maanta haddii la yidhaho commercial banki Somaliland baa yaa laga hadlayaa, waxaan hubaa in 10,000 oo cimaamada halka soo saaray oo koofida soo gashaday aad iman lahayd oo madaxtooyada buuxin lahaydeen. Arrintii qadiyadda ummadda tan ee wixii lagu sameeyey iyo sidii loo dilay iyo sidii loo dhacay iyo wixii dhacay iyo xabaal abooreedkan maalin walba ka soo baxda, war maxaa uga hadli weydeen? Khaafullaha, Ilaahay ka yaaba. Maydaan maqnayn, meel maydaan jirin, kuwiina waaweyni waa joogteen, kuwa yaree magaranaysa idinka dambeeyena way maqleen, way la soo koreen. Waxaan in aad sheegtaan culammadii qayb baa ka tihiin bulshada, dadka kana qayb baa ka tihiin. Maaha in lagu madayeeyo madaxweynaha iyo dowladda lagu madayeeyo oo haddana suuqa lagaga sheekeeyo oo la yidhaahdo maxay dowladda samaysay ilaa maanta. Ilaa maanta dowladdii ugu horreysay ee aynu samaysanay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa iyo maanta taa Muuse ayuunbaa dowladda iyo wasiiro iyo arrimo iyo siyaasiyiin ka hadlaysa arrintane. Culamaa hada albalad, attaquu llaha fi anfusikum. Maxaa uga hadli weydaan arrintan? Waa in dowladda la barbar galaa, waa in xadiiskaa rasuulka dowladda si wanaagsan looga dhaadhiciyaa iyo shirarkeena dadka tegaya. War god baanu faraha la galayo, waa laynaga qaniinay, mar labaadna ku noqon mayno. War intaa miyaydaan odhan karin?
Geesta kale, Maxamed Saleebaan Weyne isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay ansixintii maalintii shalay ahayd golaha wakiilada Somaliland ay ku ansixiyeen labadii xubnood ee guddiga doorashooyinka u matalayay asxaabta mucaaradka ah.
Waxaan u mahadnaqayaa golihii wakiilada ee arrintaa inaga soo dhammaystiray. Dalkana doorashadii buu gelayaa, hawshuna sidaynu doonaba u soconaysaa, waa khayr inoo soo kordhay. Tan kale ee Jabuuti ka socotana madaxweyne guddigiiba iyo magacaabaya. Ilaahay waxaanu ka baryanaa ina waxaas amuuraheena ay hagaagaan. Maanta waxaanu maraynaa marxalad wanaagsan baynu maraynaa, waa haddii aynu gacmaha isqabsanno oo aynu isku tagno, meel wanaagsan baynu maraynaa.
Ibraahim Joker iyo Muxiidiin Dinaarida, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.